Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabtada qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kasta oo daafaha dunida iyo dacaladeedaba aad kala joogtaan, subax iyo galab iyo habeen, waqti kasta oo ay idiin tahayba wanaagsan. 16-ka bisha afraad 2025-ka, kuna soo dhawaada xogihii u dambeeyey ama abdheedadii markasta iyo goor kasta iyo weliba xilli kastaba aad noga barateen. Xooga aad iyo aad u muhiima ayaan idiin wadaa. Waxaana ka mid ah ciidamada dowladda Puntland ee ka dagaalamaya buuraha Calmiskaad ayaa gacanta ku dhigay laba nin oo halisa, kuwaas oo weliba ka tirsanaa ajaanibtii firxadka ahayd ee ururka Daacish. Xogtii u dambeysay iyo muuqaalkooda ayaan idinka wadaa. Halka dhinac kalena aan idiin wado, safiirka Soomaaliya u fadhiya Washington ayaa sheegay inuu u gudbiyey waraaq, taas oo weliba ku saabsan in dowladda dalka Maraykanku ay ka faa'iidaysato khayraadka shidaal ee ku jira maamulka SSC Khaatumo. Bal xogtii u dambeysayna waxaan rabaa inaan idinla wadaago, welibana aynu dul istaagno. Warbixinteena u dambeysana waxa ay ku saabsan tahay wasiir Bidhaan ayaa booqday hay'adda NIRA oo u qaabilsan ID kaarada, taas oo weliba xafiis heer caalamiya ka furtay isla caasimada maamulka SSC Khaatumo. Bal iyadana waan idinla wadaagi doonaa. Haddaba inta aynaan u gudagelin, sidii caadada inuu ahayd, walaal haddaad nagu cusubtahay subscribe soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinku kala. Ilaahi subxaana watacaala waxaanu ka baran inta dhimatay alla u naxariisto, inta xanuunsana caafimaad taama u siiyo, inta murugaysana uu alla murugada ka dulqaado, intii muraadana muraadkooda suuban alla subxaana watacaala uu fudeediyo. Waa tahay, soo dhawaada. Haddaba ciidamada daraawiishta dowladda Puntland ee ka dagaalamaya buuraha Calmiskaad ayaa gacanta ku dhigay laba sarkaal oo weliba ajaaniba. Muuqaalka halkan idinka muuqda waa labada nin oo gacanta lagu dhigay kadibna laysku jabiyey. Cadow haddii la qabto see loo galaa? Ilaa laysku jabiyo maahane lama waraysto. Laba nin ayay ku dhigeen gacanta, labaduba waa ajaanib ka tirsan ururka argixisada Daacish, kuwaas oo bilaabay inay iyagoo farxada ay ku dhumaalaystaan meelahaas. Labada nin ayaa laga qabtay magaalada Kobdhexaad ee degmada Ufeyn, iyaga oo firxada oo weliba soo baxsaday. Nimankii balaayobalaayadaas ka dhigi jiray xaaladoodu waxay ku soo aruurtay sidii jiir qoyay oo kale, inay firxadaan oo baxsadaan laba labo, mid mid, saddex saddex in loo cararo, welibana godoofaar maalinkii oo dhana lagu jiro, habeenkiina la lugeeyo. Ugu dambeyn labada nin ayaa gacanta lagu dhigay. Runtii sida ay sheegeen saraakiishu, labaduba waa laba nin oo ka tirsan ajaaniibta Daacish, welibana waa laba nin oo aad iyo aad khatar u ahaa, waa sida ay sheegeen. Haddase waxaa loo gudbiyey taliska guud ee ciidamada dowladda Puntland, waxaana loo sii qaadi doonaa dhankaasi magaalada Boosaaso. Runtii firxad kasta oo la qabto, maxbuus kasta oo la qabto, waxaa muqadasa inuu waraysiiyo, warbixinno, xogo fara badan oo muhiim ah in laga qaato. Ogsoonaada, maalinba maalinta ka sii dambeysa haddii uu dagaalku sii macaanaado oo cadowga la sii jabiyo, ogsoonow xog iyo information ayay heleen ciidamada. Waxaan aan in yar idin xasuusiyo barihii dagaaladu ay socdeen, dagaaladii Goojacadde iyo Maraaga, laba nin oo Garxajisa ayaa isa soo dhiibay. Ciddii xasuusataay way xasuusataa, waa sawiradooda halkan idinka muuqda. Markii ay isa soo dhiibeen, xog muhiima ayay faafiyeen. Runtii xogtiina sidii loogu dhaqaaqay markiiba, isla markiiba midhaheeda waa la helay, taas oo weliba ku saabneed dhinaca Maraaga oo aad iyo aad u dhib badnaa. Maraaga waxaa laga difaaci jiray Gooja Cadde, shaxdiisiina labada nin ayaa gudbiyey. Hadda waa tii gelin hore lagu leefay. Aynu ka gudubna haddaba usoo laabano, safiirka Soomaaliya u fadhiya Washington ayaa sheegay inuu waraaq dheero intaa la eg u gudbiyey madaxda dowladda dalka Maraykanka, isaga oo sheegay in Maraykanku uu ka faa'iidaysto. Halka dhinaca kalena Soomaaliya ay sheegtay in meelo fara badan ay ku jiraan khayraad sida shidaalka iyo waxyaabaha kale ee kala duwan. Laakiinse safiirku waxa uu si toosa u carabaabay, waa sida waraaqdiisa halkan idinka muuqatee, Dowladda Soomaaliya ayaa ku dhawaaqday inay furtay qodista ceelasha shidaalka ee dooxada Nugaal, sida uu ku dhawaaqay danjiraha Soomaaliya ee Washington. Waxa aanu ku casunay shirkadaha tamarta ee Maraykanka in ay soo fiiriyaan SSC Khaatumo. Waxa uu sheegay safiirka ama danjiraha u fadhiya Soomaaliya Washington inay ku casumeen shirkadaha ama kambaniyada waaweyn ee dowladda dalka Maraykanka in shidaalka ku jira Nugaal ee SSC Khaatumo ay tagaan oo ay weliba soo fiiriyaan. Macnaha dowladda federaalka ayaa fasaxday khayraadkii. Macnaha qofkii ama kambani ama shirkad ama personalba qofkii wax doonaya inuu dhaqaale ka sameeyo ama uu soo saaro saliidahaas, shidaalkaas iyo khaamraamtaas oo dhan inuu fasax u yahay oo dowladda Federaalka Soomaaliya ay fasaxday. Welibana waxa uu sheegay, waxaanu ku casunay buu yidhi kambaniyada waaweyn ee dowladda dalka Maraykanka inay tagaan, soo fiiriyaan, kadibna ay soo saaraan. Runtii tani haddii ay dhab noqoto, dhinacna faa'iide ayay u leedahay reer SSC Khaatumo, halka dhinaca kalena aan la aamini karin madaxda dowladda Federaalka Soomaaliya. Aynu ku horeyno dhinaca SSC Khaatumo, faa'iide ayay u leedahay. Dhinaca kalena waxaa si toosa uga socda caasimadda maamulka SSC Khaatumo isdiiwaangelinta ID kaarhka. Wasiir Bidhaan ayaa booqday xafiiska NIRA ee ku yaala caasimadda maamulka SSC Khaatumo, kaas oo weliba ku howlan sidii shacab weynaha ku dhaqan magaaladu ay dhammaantood isu diiwaangelin lahaayeen, kaadharkana ay u qaadan lahaayeen. Haddii aad dib u xasuusataan, horey waan idiin sheegay dowladda federaalka Soomaaliya inay doonayso in sanaaduuqda doorashooyinka la geeyo caasimadda maamulka SSC Khaatumo, magaalada Laascaanood, laakiinse waa in wax lagaga bedesho oo inaan sanduuqaadu iska gee ma aha. Waa in aad wax kaga bedelato, waa inaad wax siisid, iyaguna ay ku ogolaadaan waxa aad rabtid. Runtii waxaan soo xasuustay, Ilaahay kacbada sameeye baan ku dhaartay, xog waxaan soo xasuustay aan mar hore idin sheegay. Inaad xasuusataan ma aqaan, laakiinse mar kale ayaan idin xasuusin doonaa xogtaas oo weliba dhex martay madaxda maamulka SSC Khaatumo iyo weliba Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Waa xogtii ayaa maanta soo baxday, waxaana ku xasuustay hay'adda NIRA oo isla markiiba howlaheedii dardargelisay welibana wadda. Haddaba warbixinada dambe ayaan insha Allahu tacaala idinkula wadaagi doonaa. Haddaad nala soo gaadhay ilaa iyo dhammaadka, subscribe soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Tanintaynu ka kulmi doono, fi amaanillah.